Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho ku daahfuray hindise sharciyeed loogu magac daray Dowlad Furan. Warkan waxaa soo dirtay waryaheena Ayaan Cusmaan oo joogta magaalada Muqdisho.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa wuxuu daahfuray hindisaha la magac baxay Dowlad Furan, kaasoo ka turjumaya sidii loo heli lahaa dowlad ka dhabaysa rabitaanka shacabka, islamarkaasina ku dhisan wadahadal iyo tanaasul, iyadoona ay kasoo qayb galeen wasiiro, xubno matalayay bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka maaliyadda Maxamed Aadan Farageeti, isagoo hindisahani sharaxaya ayaa waxa uu yidhi:
In bulshada ay wax ka weydiin karaan dowladda go'aanadeeda iyo brograamyadeeda. Taas micnaheed marka wuxuu yahay in daahfurnaan ama transparency wax la yidhaahdo oo ziyaado ah meesha yimaadaan. Xukuumadda iyo shacabkeeda haddaysan isla soconin, waxaa soo baxaya mugdi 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 iyo maaragtay war aanan jirin in laiska sheego. Marka dowladda iyo xukuumadda waxaa waajib ku ah in shacabkeeda ay ku wargeliso wixii go'aano ah ama barnaamijyo ah.
Ugu dambeyn waxaa daahfurkani ka hadlay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud.
Nidaamyo dhaqanno caalamka dhan uu wadaago oo qolo u gaara aanay jirin. Dowlad wanaaggu wuxuu ka mid yahay waxa caalamka o dhan uu wadaago oo yacni maanta la isku qiimeeyo laguna xisaabtamo. Taasi markaa Soomaaliya caalamkana waa ka mid oo waa ku bannaan tahay in aan caalamka dunida casriga maanta siday u shaqaynayso ama ay u fikirayso inaan ula shaqaynayo waa waajibna saaran.
Iyadoona halkaasi ay su'aalo ku weydiiyeen xubnaha matalayay bulshada rayidka. Mar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax laga weydiiyey xaaladda ammaan ee dalka.
Arrinta amniga iyo ciidanka, xuquuqda uu leeyahay askariga waajib waaye. Meesha waxaan nimaday wax la yidhaahdo mishaar askareed ayadoo aanu jirin, maba jirinba. Askartu maalintii $1 oo garaam ay lahaayeen oo aan markaan imaanaynay 2012-na dhowr bilood aan la helin ayaan nimaaday. Maanta askarta garaamkeedana lama waayo, mishaarkeedana inuu dib u dhaca mooye wuu jiraa. Iskeylaa loo sameeyey. Waxaan nimaday askariga iyo jananka ayagoo isku mishaar ah. Maanta way kala mishaar badan yihiin, sida mas'uuliyadda ugu mishaar badan yihiin. Mid ayaga ka mida dabcan oo wixii uu mudnaay ama wixii uu ku habboonaa inuu helo hela ma jiro, laakiin nidaamkii dowladnimada ayadoo la raacayo mishaaraadkaasi daah iyo dib u dhac meelaha qaarkood wuu yimaadaa marmarka qaarkood, laakiin muxuu ahaaye waa jiraa.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale la weydiiyey su'aal ahayd dhanka isku socodka gaadiidka.
Waddooyinka xidhan marna niyadda ah dadka in la dhibo. Abku waa ka hadlay, waa run, markii ugu horreyso laga hadlana ma ahan. In dadka la dhibo ma aha muhiimadda iyo ujeeddada. Amni darrada jirta iyo cadowga maxaan ku ihahdaa dhibka badanna ee aan la dagaalamayno ka hortagiisa unbaa meesha lala galay, laakiin dib inta loo eego farsamooyin ka fiican oo aan sidaa aan ahayn hala baadi goobo waa talo fiican waaye.